ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. قال تعالى: إنما إن كلماهن مثل الحياة الدنيا، tusaalaha noloshan adduunya, kamaa in waa sida biyo roobaad, anzalnaahu aan ka soo dejinnay, min assamaa'i cirka aan ka soo dejinnay, oo fakhtalata iskugu darmaday, bihi biyaha sababtooda, nabaatu al ardi dhirtii dhulka ay isugu darantay ama dhaladkii, min ah maa ya'kulu nnaasu dadka waxay cunaan, iyo wamaa ya'kulu alancaamu xoolo waxay cunaanba, badar iyo baadba ka kooban. Xataa idaa akhadat markay qaadatay alardu zukhrufahaa quruxdeedii, xashaashkeedii xaragadeedii qaadatay, oo wazayanat ay isqurxisay ama isbishay, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa dadkeedii annahum iyaga inay yihiin qaadiruuna kuwii awoodo calayhaa ku dheefsadashadeeda kuwii awooda ay isu maleeyeen. Wa ataahaa u yimid amrunaa amarkeenna u yimid aafateenna ah, leylan habeen aw amasena nahaaran maalin, fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay xasiidan ay kalmaxsuudi bal la shafay oo kale ayaan ka dhignay baaba ah, kaannahaa sida iyadoo lam takun taqna aananba ahaanin way bilamsi, sida iyadoo aanba jirin oo kale shali ay ahaydba. Kadaalika sida oo kale ayaa nufasilu u cadcadaynaa alaayaat liqowmin dadka ayaan ugu cadcadaynaa yatafakkaruuna fikiro. Nacam, Allah wuxuu nooga warrami sawir muuqda oo horteenna yaalo naga siinaya bahashaan adduunyada ohoona waashay oo cuquusheennii qaaday oo aan ku jaha wareeray, waxaynan ahayn nala noqotay adduunyadiina aakhirana na seegsisay ama na halmaansiisay. Allihii abuurtay oo innagana na dhex dejiyey ayaa nooga digayaa. Asluubka uu ku digayana waxa weeye ayadu waxay tahay buu noo sawiraya si aanan uga dagmin ama aanan uga lugo'in. Wuxuu yidhi adduunyada tusaalaheedu keliya wuxuu yahay sida roob aan keennay dhulkii ku aarmay, badar iyo baad wixii baxayay ay isku tafmeen, wixii hoos ka soo dhashay iyo wixii kor ka soo laalaadsaday ay istafeen, waxay dad cunaan oo raashin ah iyo waxay xoolo daaqaan oo baadaba isugu jiro.
Markii arada quruxdii ugu sarraysay ay gaarto, maxaa aarana, maxaa ubax midabyo kala duwanna ay yeelato oo ay xaragooto, quruxdeedii soo bandhigto, ayaan aafo u keennaa. Aafadii ayaa baabi'isa oo waxay ka dhigtaa wax aanba jiraanin shalay oo kale, meel cidla ah. Adduunyada sidaasay mar horena kugu been sheegtaa, sidaasay mar horan isugu kaa dhalan rogtaa. Markay caqligaada ku qaaddo oy meel cidla ku geyso, ayay haddana sidaasoo kale sidii beertaas bele habeen ku soo guurtay oo baaba ka dhigtay ayay meel cidla kaaga dhaqaaqtaa. Nacam, micnaheedu wuxuu Rabbi noogu sawiraya waxa weeye inaanan ku kadsoomin waxay tahay waxaanan ahayn aanan u qaadan. Ku noqonno, qaala tacaala: innamaa in kale ma ahin, waxay tahay baaba la koobay. Innamaa in kaleba ma ahine, mathalu alxayaati addunyaa, tusaalaha noloshan adduunya, kamaa'in waa sida roob, roobkaasoo anzalnaahu aan ka soo dejinnay min assamaa'i, waa kii aad taqaano caadiga ahaa. Roobkii haddii aan soo dejinnay oo dhulka soo gaaray, dhulkii waa isbeddelay, dhaldhalaal iyo qurux iyo laac buu noqday. Fakhtalata waxaa isugu dheehmay oo isugu darmaday biyihii bihi biyahaas roobka ba'da sababayowe bilmaa'i, biyahaas roobka waxaa isugu darmaday oo wada dhashay nabaatu alardi, dhulka waxay ka soo baxayay mid yar iyo mid weynba waa isugu darmadeeno. Kii hoos ka baxayna waa fuuray, geedihii kor u gaaray, geedihiina doog iyo laamanay soo deeyeen oo hoos u soo degeen. Idan wixii oo dhan ayaa isku darmaday oo isdafay. Biyahan roobkan sababtiisa ayayna ku noqdeen. Waxaa nabaatul ardi lagu sheegay marka min waxay ka kooban yihiin maa ya'kulu nnaasu, dadka waxay cunaan ay raashintaan, badar noocuu yahayba, iyo wamaa ya'kulu lancaamu, iyo xoola waxay cunaan doog noocuu ahaaba. Xataa idaa akhadat, markii ay qaadato alardu, carradii markii ay qaadato zukhrufahaa, xaragadeedii ay qaadato, qurux waxay lahaan kartay ay qaadato, laac doog indhaha wada raacay ay noqdaan, oo geedihii aaran buuxiyo, ubax midabo kala duwanna soo saarto, markii ay quruxdeedii qaadato oo wazayanat ay isqurxiso ama isbisho, oo wadanna ay u maleeyaan ahluhaa dadkeedii, dadka lahaa beerahan, dadkii lahaa markay u maleeyaan annahum iyaga qaadiruuna inay yihiin hadda kuwa awoodo calayhaa, ay cala alintifaaci biha, ku dheefsigeeda inay awoodaan, gacanta idiin soo gashay ay yidhaahdaan, buu ataaha u yimaada. Maadi baa laga cabiray, ataaha a u yimid beertii, ataa waxaa u yimid haa beertii, amrunaa amarkeenna u yimid, aanfaa lagu riday, dab ayaa la geliyey, leylan habeen oo dadka hurdayaan, aw amasena nahaaranba iyadoo la wada arkayo la soo jeedo. Fajacalnaaha waxaanu ka dhignay beertii dhammayd oo quruxda badnayd xasiidan ay kalmaxsuudi, wax la shafay, balkii oo la shafay xaaqda lagu wada xiiray oo kale ayaanu ka dhignay, wax muuqaalaba aanan lahayn. Kaannahaa sida iyadoo beertii lam tagna aananba jiraanin bilamsi shalay, maanta waxayba la mid tahay inayn shalay jirinba. Kadalika sida oo kale ayaa nufasilu u cadcadaynaa oon u kala dhigdhignaa alaayaat. Yaa loo cadcadaynayaa? Liqowmin dadka waxaa loo cadcadaynay, liqowmin dadka yatafakkaruuna fikiro weeye, waxa loo sheego dadka fiirfiiriyo weeye oo ka fikiro. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wallaahu yadcuu wuxuu uga yeeray addoommadu ilaa daari asalaami, daartii badbaadada xaggeedu uga yeeri, ama daartii assalaam daartiisii.
Allaha magaciisa salaamka yahay daartiisii oo janno ahayd buu Rabbi uga yeerayaa dadku. Wayahdii, Rabbi wuu ku hanuuniyaa, man cidduu yashaau uu doonana, ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Haddaba haddiin aragnay adduunyo qiimaheedu, lugooyadeeda aan soo aragnay, Allah addoommadiisa wuxuu uga baaqayaa daartiga rasmiga ahayd inay aadaan oo ay adduunyo muhiimad weynan aanay siinin. Yadcuu, mafcuulkii waa la xadfay lilcumuum. Mafcuulka waxaa loo xadfay cumuum. Yadcuukum waa noqon karaa, yadcuu cibaadahu waa noqon karaa, yadcu nnaasa waa noqon karaa, yadcu lkhalqa waa noqon karaa. Idan lilcumuum ayaa loo xadfay, sidaad adigu u qadaratid waxaa munaasab markaa kuga ah. Idan Allah wuxuu idinkuga yeeray addooma daarta la yidhaahdo, guriga la yidhaahdo Assalaam buu idinkuga yeeraya. Assalaam saddexa jahab waa ka imaan kartaa. Inay min asalaamati ay tahay badbaado, amni, daartii badbaadada oo nabadgelyada oo janno ahayd. Waa daar xumi oo dhan laga badbaadayo, wanaag oo dhanna la helayo. Idan min asalaamati waa ka imaan karaa. Ma ahe assalaamu ismun min asmaa'i illaahi, magacyada Alla magac ka mida waaye, fii suurati alxashri aad ku wada aragteen. Marka waxay noqonaysaa daarta in Allah loo idaafiyey, daar Allah loo aaneeyey ay tahay, oo ah Allah wuxuu idinkuga yeerayaa Allah oo assalaam ee daartiisii, haddana janno una imaani. Waxaa saddexaad assalaamati, labada kalena ka xoog badan. Salaam way daartii laisa salaamahayey oo Allah adoom waxaa weye ahlu jannada salaamaya, malaa'igta salaamaysa, iyaga isa salaamayeen. Salaam saddexda jihaba way ka imaan karaysaa, tanaana ugu xoogaa uga taag daran. Idan aan ku noqonay, wallaahu Allah yadcuu wuxuu u yeeri addoommadiisa uga yeerayaa ilaa xagga daari salaami, daartii nabadgelyada oo janno ah, ama Allah asalaam ee daartiisii oo iyana janno on ah. Idan waxay isugu imaanaysaa Allah addoommadiisa wuxuu uga yeerayaa janno xaggeeda, inay janno u shaqaystaan, asbaabihii lagu gaari lahay ay sameeyaan. Wayahdii, wuuna ku hanuuniyaa, man ciduu yashaau oo doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka midkaa, ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa ama waddo mustaqiimin oo toosan, oo tii uu Rabbi yidhi waxaa weeye waddadayda waa tan, wa anna haadaa siraatii mustaqiima. Waa tan maalintii aan dhowr jeer niraahdo Allah ka barino ihdina asiraata almustaqiim, taasuu Rabbi ku hanuuniyaa. Waa tii jannada lagu gaari lahaa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada walaa yadhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey alxusnaa janna u sugnaatay, ama alxusnaa tii wanaagsaneed haddaan sifo ka dhigno, iyo wa ziyaadatun dheeraad, janno iyo wax jannaba ka dheeraad ah ayaa u sugnaatay. Walaa yarhaqu ma daboolo ama ma hareeyo wujuuhahum wejiyadooda qatarun madow ma hareeyo ama habaas, walaa dillatun rafaad iyo dacdarrana ma hareeyaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati wey, janno ehelkeeda ama dadkeeda weeye. Hum iyagu fiiha dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraan. Nacam, kuwaani waa kuwa wanwanaagsan, kuwan kaloo cagsigooda hanoo dambeeyeen. Kuwii camalkooda wanaajiyey Ee axsanuu acmaalahum, cibaadadooda, caqiidadooda kuwii saxay oo camalkooda wanaajiyo ku samafalay, alxusnaa ayay abaalgud u leeyihiin. Alxusnaa inay asmaa'u aljanna ka mid tahay waa dhici karaysa, oo macnaheedaba uu yahay liladiina axsanuu aljanna, jannay leeyihiin. Ma ahe inay sifa tahay dhici karaysaa, sifatu daari alxusnaa, waxay leeyihiin daartii wanaagsaneed, haddana halkii unbaa imaanay janno. Idan waddada gaabso, alxusnaa jannay leeyihiin, wa ziyaadatun, wax jannaba ka dheeraad ahay leeyihiin. Waxaan jannadaba ka dheeraadka ah maxay noqon karaan? Nacam, mufasiriinta qaar waa inta soo gaabiyeen, waxay dhahayaan annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Waxaa kaloon soo marnay ridwaan Allahi, wa ridwaanun min Allahi akbaru min aljannati wamaa fiiha. Jannada dhexdeeda ma la soo koobi karaa? Maxaa mushtahiyaad ah, maxaa mashruubaad ah, maxaa ma'kuulaad ah, maxaa mustaraaxaad ah, maxaa mankuuxaad ah? Waa waxaan tira lagu soo koobi karayn. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa wax bani aadan uu tilmaami karo, xataa uu ku fikiri karaa ma aha. Ilaa maskaxda waxay ku fikirtaa waxaad hore indhaha uga aragtay ama aad maqashay. Maskaxdaada intaa unbay ku fikiri karaysaa, himiladaas intaas la eg ma gudubto. Idan jannada waxa yaallo, xataa waxa magacyada ahoo naloo sheegay, haween iyo cabitaan nooca iyo malab, webiyaal, webi iyo caano iyo, xataa magacay wadaagaan maahane ma wadaagaan qiimaha, tayada ma wanaagaan. Idan waxa iyada dhexdeeda ku jiro raaxo ah. Kow, Ibnu Kathiir wuxuu ka bilaabayaa camalkoodii oo horta loo labalabaa, camalka ay samaynayeen ajarkiisii oo loo labalaabo, min 10 ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira, ziyaadaadka ayuu ku daray ay ka mid tahay buu yidhi. Idan waxay leeyihiin janno iyo wax jannaba ka ziyaado ah. Waxaa janno ka sarreeya ridwaanullaahi, raalli ahaanshaha Rabbi, addoon ka raali noqdoon dibna uga caroonayn. Waxaa ka sii sarreeya Alla aragtidiisa oo addoonka arko. Nacam. Walaa yarhaqu wujuuhahum, irhaaqa waa wax daboolid weeye oo dusha ka fuulo oo qariyo ama hareen weeye. Wujuuhahum qatarun, qatar asalkiisa habaaska la yidhaahda. Qatar, qatara iyo cajaaja iyo habaaska ay fardaha kiciyaan ama gawaarida ay kiciso, busta ayaa la yidhaahdaa. Nacam, laakiin xaqiiqadiisa waxay noqonaysaa qab madow weeye oo wejigooda koraya reer naareedka. Qab madow ayaa wejiga ka koraya, oo bani aadamka markuu washaco oo uu niyo jabo waa isbedelaya wejigiisa oo dhan. Cadar iyo wuxuu yeelanahayaa qodaxyo aad moodid inay wejiga uga tataagan yihiin oogadiisa oo dhan. Tan marka ilay qiyaamaha, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, iftiimaya, dhalaalaya. Wa wujuuhun yowmaidin baasira, weji kaduudan wey oo madow oo fool xun way. Qofka wixii uu jir dareemo, naf ahaan u dareemo, wejigiisa dhaqsiba ka muuqanaya. Nacam, Soomaalida waa kuwaan dhahaya, waar ninkii hebel ahoo wejigiisa bedelan yahaan arkay maanta, ma faraxsana wey. Markuu faraxsan yahayna wejigiisa keliya laga dheehanaya qofku. Ku noqonay liladiina, kuwa waa mu'miniinta, axsanuu wanaajiyey, acmaalahum, acmaashooda wanaajiyey, alxusnaa ayay leeyihiin, janno ayay abaalgud u leeyihiin, iyo wa ziyaadatun, dheeraad jannadaba ka dheeraada, aragtida Rabbi iyo rilihiisa ayay leeyihiin. Walaa yarhaqu, ma daboolo oo ma korayo, wujuuhahum, wejiyadooda ma daboolayo, qatarun, madow ma daboolo, qab ma koraayo waye ama habaas ma korayo. Walaa dillatun, dulli iyo rafaad dacdarrana maya, ma qabanayso oo ma korayso. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaantaa leh, asxaabu aljanna wey, janno dadkeeda weeye kuwaan. Hum iyaga khaaliduuna, waxay ku waaraan, fiihaa, dhexdeeda keliyay ku waarayaan, meelba uma dhaafaan.
Ayaga ma dhaafaan, ayada kama dhammaato, kama dhintaan, meel kale loogama dhaqaajiyo, say u galeen weeye. Waaladiina waxa waliladiina kuwiina waxaa u sugan kasabuu galabsaday assayi'aati xumaano, jazaa'u sayi'atin xumo abaalkeed ayaa u sugnaaday, bimidlihaa ayada la mid hoon ka dheeraad lahayn. Wa tarhaquhum waxaa dabooli wejiyaashooda dillatun dacdarro iyo dulli ayaa daboolaya. Maa lahum ugama sugnaanin min Allaahi xag Allah, alla xaq ciqaabtiisa xaggeeda, min caasimin ilaaliya ugama sugnaanin. Kaannamaa waxaad mooddaa uqshiyat in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyadooda in la huwiyey qitacan goosimo oo min alleyli habeen ka mid ah, mudliman mugdi ah. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari weeye, naar ehelkeeda weeye. Hum iyaga fiiha dhexdeeda keliya ay khaaliduuna ku waaraan. Nacam, dadku siday u kala duwan yihiin adduunyadani, siday u kala duwan yihiin diinkooda iyo dabcigooda ayay aakhiradan abaalgudkooda u kala duwnaanaya. Dadkii wan wanaagsanaa wanaagga lagu abaalmariyey aragnay, kuwii xumaana waa kan ciqaabtooda iyo xumaha lagu abaalmarinayo. Waxay leeyihiin jazaa'u sayi'atin faqat. Kuwii wanaajiyey deeqda oo alla siiyey waa maxay? Wixii mudnaayeen iyo wax dheeraad ah, alxusnaa wa ziyaada. Amaa kuwani cadaaladda Allah, ruuxa hal dembi hadduu galay halkii unbaa loo qori, dheeraad ma jiro. Laba hadduu galay labadii unbaa loo qori. Idan abaalgudkooda wuxuu waafaqsan yahay, ku beegan yahay gefkooda iyo dunuubtooda. Waxay leeyihiin jazaa'u sayi'a, hal xume abaalkeeda oo bimithlihaa ayada la mid ah oo aan dheeraad lahayn. Qaabxumada iyo dulliga maalinka haysto, wa tarhaquhum dilla, waxaa daboosha oo wejiyadooda ka muuqata rafaad iyo dulli. Maa lahum min Allahi min caasim, xag alla wax ka ilaalin karo, ciqaab alla ka reebi karo oo ka hor joogsan karaana ma lah. Muuqaalkooda qaabxumada ay qabaan iyo murugada iyo walbahaarka ka muuqdo, waxaad moodaa wejiyadooda in qeyb habeen ka mid ah la gooyey oo wejiyada laga saaray. Habeenkaasoo madow maahan, habeen mugdi ah, qeybo ka mid ah in la gooyey oo wejiga laga saaray ayaad moodi. Mu'minka qiyaamaha markuu tago wejigiisa waa iftiimayaa, waa dhalaali, waa xibnihii weysada oo dhan. Astaamaha rasuulka ummaddiisa uu kala uga garanaya ka mid yihiin ummadaha kale. Xubnihii weysada oo dhan ayaa iftiin bixinaya, qof waa xibna garanye muxajal. Amaa gaalku wejigiisa waa madow yahay, indhahoodana cagaar weeye. Aakhiru suuratu waxaan wax ku arki doonaa Taha. Idan wejiyadooda say u madow yihiin waxaad moodi saacada habeenkii ka mid ah inuu yahay oo mugdi ah. Ku noqono waladiina, waxaan ku catafnay liladiinadii hore oo waxaan dhahnay waliladiina kasabuu sayi'aat. Waxaa kuga bannaan inaad ayada lafteeda mubtada ka dhigto oo aad khabar oo lahum u qadirto oo dhahdeed waladiina waxa kasabuu galabsaday oo sameeyey asayi'aati xumaana, lahum jazaa'un ay leeyihiin, abaalgud ayay leeyihiin. Jazaa abaalgudkoodu waa maxay? Jazaa'u sayi'atin, xumi abaalkeeday leeyihiin, bimithlihaa xumahooda xumadooda la mid ah, ama abaalgud la mid ah xumahooda oo waafaqsan oo ku beegan ku aadan. Wa tarhaquhum, maxaa yeele dembikii uga weynaa hadduu addoonka gelo, ciqaabkii uga weynaanuu mudan yahay. Dembi uga weynoo la galo waa gaalnimo, ciqaabta uga weynoo addoon lagu ciqaabana waa cadaab. Idaan laba isku beegan weeye marka. Wa tarhaquhum waxaa haraysa dillatun, dulli ayaa hareey, rafaad dacdarro ayaa haraysa. Maa lahum ugama sugnaanin min caasimin ilaaliye oo min Allaahi ay min cadaab illaahi, ciqaabtaa rabbi ka ilaaliyay uma sugnaanin.
Ka'annamaa waxaad mooddaa muuqaalkooda ughshiyat in la huwiyey oo lagu daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qitacan goosimo ama go'dyo oo min alleyli habeen ka mid ah, mudliman xaaluu yahay. Goosimo habeen oo mugdi ah ayaad mooddaa in wejiyadooda la dul saaray oo lagu daboolay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar weeye, naar asxaabteeda way, ahelkeeda wey. Hum ayaga fiiha dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraan. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. واذكر xusway rasuulka sharafta lahu yowma maalinta naxshuruhum aan soo kulmin doono way uunka idilkii jamiican dhammaantood. Uma kadibna naquulu aan ku leenahay liladiina wixii ashrakuu wadaajiyey oo kufriyey makaanakum halkiina jooga, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum asnaamtiinaba. Fazayalnaa waan kala soocnay way baynahum dhexdooda, kuwa la kala soocay waa kuwee. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum asnaamtoodii ama macbuudaadkoodii waxay caabudahayeen ayaa waxay ku dhahayaan maa kuntum ma ahaan jirin tacbuduuna kuwii caabuda iyaana annaga, been baad naga sheegteena maadan caabudi jirin. Fakafaa ku filan billaahi allah ayaa ugu filan shahiidan markhaati baynanaa annaga oo aad nagu been abuuranaysaan iyo wa baynakum adinka nagu been abuuranayaba allah ayaa markhaati nooga filan. In kunnaa ay innaa annaga kunnaa waxaan ahayn lagaafiliina kuwa moog can cibaadatikum caabudiddiinna aadna caabudaysaan kuwa moogoonba ka warhaynin ayaan ahayn, allahna marag noo ah. Hunaalika halkaa ayay tabluu ku balowdaa ama ku jarrabantaa kullu nafsin naf kastaaba maa wixii aslafat ay horumarsatay hore u samaysay. Warudduu waa loo celini dadkii ama khalqigii ama mujrimiintii ila allah xag alle ayaa loo celini mowlaahum khaaliqooda alxaqi runta ah. Wadalla waxaa ka lumay canhum mushrikiin xaggooda maa waxay kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta ama hafaryooda. Nacam, waxaana loo qaaday maxsharkii qiyaama meel ka mid ah, bandhigyadii qiyaamada bandhig ka mid ah ayaa nala geeyey. Min cajaa'ib alqur'aan ayay ka mid tahay. Adduunyada asaaskeedii iyo sidii wax loo soo abuuray siuu kaaga warramayo daqiiqado daqiiqada, haddana halkaasuu kaa qaadaya aakhare isay wax u dhaceen fagaarooyinkeediibuu ku geynaya. Kan marka waa fagaaro fagaarooyinkeedii ka mid ah. Xus way rasuulka sharafta lahu u sheeg xusuusiyii dadka maalinta aan kulmin doono uunka dhammaantood, kadibna mushrikiintii aan si gaar ugu dhihi doono adinka iyo waxaad allaha la wadaajiseen ood uga sharag yeesheenba ka soocmo ummadda oo meel istaaga. Makaanakum ay alzimuu jooga wa jooga meeshiina antum wa shurakaa'ukum adinka iyo waxaanad allaha ilaahnimadiisa la wadaajiseenba meeshiina jooga. Fazayalnaa baynahum, rabbi wuxuu yidhi waan kala soocnay. Yaa la kala soocay? Mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen mushrikiintii iyo macbuudaadkoodii asnaamtii ay caabudayeena la kala soocay, haddana la kala saaray. Waa la kala saaro, waa la kala geeyey, waa la kala googooyey. Daliisheedana waa kuwan iska hor imaaday oo wixii ay ilaah way dhihi jireen oo caabudi jireen, ilaa waxaa la caabuday dad wanaagsanaa ku jiray, malaa'igaa ku jirtay, Ciise oo kalea ku jiray. Marka waxa kale qoryo iyo dhagxaanay iska ahaayeen. Idan kuwii waa inkirayaan.
Waxay u inkirayaan waaba ka warqabeen, waxaan raallina kama ahayn ayagu. Ayagii baa marka iska hor yimidoo waan adiin caabudaynay iyo namadaan caabudin, haddiidna caabudeenna idinkama warhayn. Waa kala geyntii. Raggu Jalaaleynka ku jirana waxay ku fasireen kala saaritaankan wax la kala saaray inay yihiin mu'miniintii iyo mushrikiintii, isagoo u cuskaday qowluhu tacaala: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Soocma ayaa la leeyahay maalintaas, dembiilayaal dadka ka soocma, dadka wanaagsan ka soocma. Marka isma diidayo, laakiin inta kaleon arkay waxay u badan yihiin waxa la kala geeyey oo la kala soocay waa mushrikiintii iyo waxay caabudayeen. Meelo badana Qur-aanka ku arkaysaa iyaga oo ku diidan arrintaas. Fii suurati Saba waxay ku leeyihiin: bal kuntum maa kuntum iyo maxay ahayd antum maxay ahayd kuntum tacbuduuna aljinna, bal kaanuu yacbuduuna aljinna. Maxkamaddii rabbaa la hortaagan yahay, waa adiin caabudni inama caabudin. Waxay dhaheen: bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Waa isagaay rumaysnaayeen, isagay caabudayeen, annagana maa caabudin. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Meelo badana Qur'aan ku sheegay iyaga laftooda inay maalinkaas ay cadaawo isu noqonayaano inkir laiskala soo horjeedsanayo, xaqiiqada ay taa tahay. Idan waxaa la kala soocay way dhici kartaa iyagii iyo waxay caabudayeen Allah la wadaajiyeen inay yihiin, iyo iyagii iyo muslimiintii wan wanaagsanaa inay yihiin wax la kala soocay. Ku noqono wadkur, xusway rasuulka sharafta lahu, yowma maalinta naxshuruhum aan kulmin doono waye jamiican. Naxshuruhum damiirkeeda wuxuu noqonayaa alkhalaa'iqa, uunka oo dhan aan kulminayno uunkii jamiican dhammaan. Uma markaan uunka wada kulminno, naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu Allaha la wadaajiyey, asnaam la caabuday, waxaan ku leenahay: makaanakum, halkiina, halkiina joogow, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum waxaad caabudayseenba halkiina jooga. Fazayalnaa buu Rabbi, waan kala soocnay baynahum dhexdooda, ama ayaga iyo waxay caabudayeen hala kala sooco, ama ayaga iyo dadka wan wanaagsan hala kala sooce. Waan kala soocnay, ayaga iyo asnaamtoodii baan kala soocnay. Wa qaala waxay dhaheen, jumladan waxay ku xoojinaysaa wax la kala soocay ayaga iyo waxay caabudayeen inay yihiin. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, wadaagyadoodii ay Allaha la wadaajiyeen ilaahnimadiisa oo ay la caabudeen, waxay ku dhahayaan: maa kuntum, ma adan ahayn idinku, tacbuduuna kuwa caabudo, iyaana annagana caabudo ma aha, madaan ahaan jirin. Beenaad naga sheegaysaa, nama caabudi jirin, jin baad caabudi jirteen wey. Kuwana waan adin caabudnay leeyihiin. Kuwii la caabudayey in la caabudina aan ka raalli ahayn oon ka warhaynin Allay marag u qabsadeen. Waxay dhaheen: fakafaa waxaa ku filan, billaahi Allah ayaa ku filan, shahiidan. Lafduljalaalaha faacil waye, ba'da waxaa weye waa un xarf jarka, waxaa weeye zaa'id weye oo faacil ka galay. Fakafaa ku filan way, billaah Allah ayaa u filan, shahiidan markhaati uga filan, baynanaa annagaad nagu nabaysaan iyo wa baynakum idinka na nabahayaba, Allah markhaati nooga fulan inaadan na caabudin. In kunna ay innaa annaga, inta waa mukhafafa min athaqiila, inna weeye, isimkeedana waa xadfan yahay oo ah damiir inna. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn laghaafiliina kuwa moog oon ka warhaynin can cibaadatikum, cibaadadiinna aadna caabudaysaan, annaga xaggeeda waaba ka hor la'eeno waa moogen ayay dhahay. Nacam, hunaalika halkaa markay joogto baatilkii uu buray, bannaanka yimid, ahalkiisii baaba, waxaan kale aanay u muuqanin. Hunaalika halkaas ayay tabluu ku jarribantaa kullu nafsin, naf kastaaba waxay ku imtixaanmi oy ku jarriban tahay maa wixii aslafat ay horumarisay oo camal ah, xumihii ay hormarsadeen ayay ku jarriban yihiin, shirkigoodii iyo gaboodfalladoodii, xaqdiidkii, la dagaalankii ay maanta ku jarriban yihiin. Meel ay u dhaafaan male, meel asagoo u dhaafayaan malaha, isaa ku dheggan. Tabluu waa markii ta iyo ba la akhriyo. Qiraa'o waxaa jirta labadaba ta akhrinayso, tatluu, hunaalika tatluu. Tatluu laba ta'aad haddii la akhriyo laba macno isla soo geli karaysa. Mid waxa weeye min atilaawa, akhris weeye. Lee markii qiyaamaha la geynin waliba maxaa loo fidin doonaa? See la dhihi doonaa? Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Idan macnahaas waxa weeye tatluu waxay akhrini naf waliba waxay horey u soo samaysay buuggeedii akhrini, waana arrin dhab ahoo jirtaa. Nacam, kii ku farxo oo yidhaahdo haa umuqra'u kitaabiya, iyo kii yidhaahdo maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ku cawdaaba, nin waliba kitaabkiisa waa akhrinaya. Tatluu waa sax. Waxaa kaloo iyadana sax oo macno labada soo geli kara, tatluu macnaa tatbacu, qolo waliba waxay raacayaan wixii ka shaqaynayeen. Ahlulyamiin jidkooda waa goon, assaabiquun kooxdooda ay raacayaan, asxaabu shimaal shaqadooda ay raacayaan. Ayadana axaadiis saxiix ayaa ku sugan oo ah qolo waliba camalkeedii ayay dabakacay, asaa hogaaminaya oo meeshuu geynaya haddii tatlu la akhriyo. Marka intaba macnaba sax way, saddexda macnaba. Tablu ayada halkaas keliya ay qabtaa oo min alibtilaa'i oo imtixaane weeye, shaqadeedii camalkeedii aa lagu jarribaya maanta doodashana ilay kama baxsanayso, meelaa intay ku tuurto uga tagtaana ma laha, kii ka daba haraana ma aha. Marka way ku ibtilaysan tahay. Ba'daan maraynaa. Hunaalika halkaa ayay tabluu ku jarribantaa kullu nafsin, naf kastaaba maa wixii aslafat ay horumarsatay. Idan dignina lagu siiyey, isku day inaad wax wanaagsan unaad hormarsatid, waxun yahay ku horumarin. Warudduu waxaa loo celini ila Allaahi, mushrikiintii mujrimiinta ahaa, ilallaahi xagga alle ayaa loo celini, maxkamadda rabbi baa loo celinayaa. Mowlaahum khaaliqoodii ah, rabbigoodii alxaqi dhabtaha ah ayaa loo celini. Wixii ilaahyo ku sheegi jireen, shufacaa'una waxay dhihi jireen aaway, wadalla canhum waxaaba ka lumay oo aanba la haynin, meeshaba ka libdhay maa waxay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwii ku been abuurta inay ilaahyo yihiin oo Allah wax la leeyihiin, wixii waaba la waayey lama hayo. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabbukum alxaq فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. نعم، إلى هذا ذنب وإسلا سعدان. قال تعالى: قل كده رسولك شرفت له مشركين تاسوحات كتنا من يا يرزقكم إذنك أرزاقا من السماء والأرض، cirka iyo dhulka yaa idinka quudiya. Bal man kumaa yamliku hanta assamca maqalka iyo walabsaara aragguba, waman kumaa yukhriju ka soo saara alxaya wax nool min almayiti wax dhintayaa ka soo saara, oo wayukhriju ka soo saari kara almayita wax dhintay oonan noolayn min alxayi wax nool ka soo bixin kara. Waman ayaa yudabbiru maamula ama maareeya Alamra, arrinka yaa adduunyadani ka maamula? Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan oo khasbana, Allaahu ayay dhihi doonaane. Faqul, waxaad ku tiraahdaa, afalaa tattaquuna, war miyaadan Alle ka baqayneen markii aad wax kale ka garab caabudaysaan ama la caabudaysaan? Haddaba fadaalikum kiinna raasiqa oo cirka iyo dhulka idinka irsaaqayo, midkaa maqalkiina iyo araggiinaba hantay oo iska leh, midkaan wax nool wax dhintay ka soo saaraya ama wax dhintay wax nool ka soo saari kara, midkaan maamulka la keliyoobay oon lala wadaagin, Allaahu weeye. Rabbukum, rabbigiinu weeye, alxaqu oo dhabta ah, ma aha qoryahan iyo dhagxaanta aad caabudaan. Ee famaadaa bacda alxaqi, xaq maxaa ka soo haray ilaa aanan ahayn addalaal, oon baadi ahayn. Fa annaa, sidee baa tusrafuuna ladiin iilay oo Allaha khaaliqoo idiin abuuray oo xaqaha cibaadadiisii ladiinka iilay oo lidinku jeediyey asnaam caabudkooda? Kadaalika, sidaa oo kale, siday kuwaani u kufriyeen iyagoy daliishii og tahay oo qirayo Allah keliya inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay, ayay xaqad ugu waajibtay kalimatu rabbika, kelimada rabbigaaga, cala aladiina kuwii fasaquu kufriyey, annahum iyagu laa yu'minuuna inayn rumaynayn wey. Kelimada Alla waa qadihiisa iyo qadarkiisa, sidaa ayay ku dareersatay inaynan rumaynayn. Aayadahan soo socdana waa la macno. Nacam, maadaama mushrikiintu qayb towxiidka ka mid ahay qirsanaayeen, qaybna way inkirsanaayeen. Qaybtay qirsanaayeen ayaa loogu xujeeyey qaybta ay inkirsan yihiin. Waxay qirsanaayeen Allah keligii inuu khaaliq yahay, wax abuuro, Alla keligii inuu wax dilaayo, Alla keligii inuu wax arsaaqo, isaga keligii inuu roob keeni karayo, isaga keligii inuu maqalka noo yeeli karo nagana qaadi karo, aragga sidaasoo kale. Waa kuwan kulliba aad u jeedo oo Allah dhahayo. Meelo badanee Qur'aanka sidaad ku arkaysaa, fii suurati Almu'minuun qad aflax waad ku arki, fii suurati Azukhruf waad ku arki. Idan waxay qirsanaayeen afcaalu Llaahi licibaadihi, Allah keligii inuu meeshan keli ku yahay oo aan lala wadaagin abuuritaanka, lala wadaagin arsaaqidda, aan lala wadaagin dilidda iyo noolaynta aan lala wadaagin, way qirsanaayeen. Waxayse inkirsanaayeen qaybtii nuxurka u ahayd towxiidka oo ah cibaadada in isaga keligii lagu koobo, Allah keliya in la caabuday inkirsanaayeen. Waxaad ka garanay hadalkooda marka ay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Nimanka dhahayo yaa idin arsaaqa, Allahu dhahay, yaa idin nooleeya, yaa idin dila, Allah ku dhahay, yaa roob idin keena, Allah, yaa maqalka idin dhagaha idin yeelay, Allah, yaa indhaha idin yeelay, Allah. Haddana laa ilaaha ila Allah way diideen. Way laa ilaaha ila Allahu intaas waa ka duluc fog tahay oo waxay faraysaa in Allah maahane wax kale aan la caabudi karin. Ayagana cibaadadan Allah keliya lagu koobay ayay diidanayeen oo waxay qabeen Allana aan caabudno, waxaan kale oo hoos ku hoos wadnana aan ku hoos wadno. Waa kuwan dhahayo waxaan u caabudnaa keliya inay Allaha noo dhoweeyaan, inay waxna taraan uma caabudno. Waa kuwa dhahay, waa kuwan dhahay maa nacbuduhum ilaa liamrin waaxid, hal arrin keliya aanu caabudaynaa. Muxuu yahay? Inay Allaha noo dhoweeyaan, laakiin inayna dheefiyaan kama filayna wey. Idan waxay diidanayeen marka waa maxay? Ifraad Allahi bilcibaada, cibaadada in Allah keliya lagu ekeeyo oo aan wax kale lala caabudin ayay diidanayeen. Kuway qirsanaayeen waa qaybtan la yidhaahdo rubuubiyada. Dad badan ayaa la dhahaya towxiidaa la qaybiyey dadkii Ilaahay la sheeg. War waxaan la aqoonin waa la bartaa, waxaan la aqoonin waa la bartaa. Towxiid ma qaybsan waxaa Gacantaas hal gacan maaha, hal xubin ay isku tahay, laakiin meeqa xubin ay leedahay? Tani magacay leedahay, inta magacay leedahay, inta magacay leedahay, kuwan magacay kale leeyihiin, waana hal gacan. Marka qofku waxaa fiican wuxuuna aqoonin inuu waraysto. Ya ilaahya lama sheegine, waxaa la sheegay qaybo oo isugu imaanaya oo ay ku kaamilmayso tawxiidka. Marka qeybahay ka qirsanayana waad u jeedaan, wax dood qaba ma aha, qur'aanka ay ku jirtaa. Waman yarsiqukum min asamaa'i waman yudabbiru alamra, jawaabtoodii way ku hortaallaa, qur'aanka kuu sheegaya. Sayaquuluun Allah. Suuratu lmu'minuuna tag ilaa 43 aayadood ah sidaasoo kale isu daba socda. Bal fii suurati Zukhruf waxay dhaheen layaquulunna khalaqahunna alcaziizu alcaliim. Mujaad inta ammaanay alla ammaanayaan, khalaqahunna alcaziizu alcaliim. Saa ay tahay haddana keligii hala caabudo. Intaas waxay intaas ereyga isdiidanayn nuqtadaas, pointigaas ah, alla keligii cibaadada ha lagu koobo, intaasay diidanayeen. Tiibaa tan looga taagsanaya marka. Nacam, qaala tacaala: qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu, mushrikiinta Allah wax kale la caabudahayo, iyaga may dhehayn alla yaan la caabudin, ma dhehayn, laakiin waxay dhaheen wax kale ha lagu daro, isla ha la caabudo, kuwaana kaalkaalayaashiisu way hala caabudo ayay dhahayeen. Idan Rabbi wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa mushrikiintaas Allah la caabudayo wax kale, man kumaa yarsuqukum idinka irsaaqa min asamaa'i, cirka yaa idinka soo irsaaqa oo roob idinkaga keena, waalardi arrada yaa idinka irsaaqa oo raashin idinkaga soo saara. Am man yamliku, am iyo man oo isku jirta, am iyo man, miimkan amman oo shidan, miimkii am ayaa ku dhex jira. Amtana meeshan waa tii munqaticada aheedo, waxay macno qabta bal oo kale wey. Bal man kumaa yamliku hanta oo iska leh assamca maqalka, maqalka aad wax maqashaan iyo xubintan aad xaasadan aad wax ku maqashaan yaa iska leh. Ilaa xubintana waa wax maxaa weeye nimco gaar ah, maqalka isbaagaas wax soo qabanayaan waa nimco gaar ah, yaa iskale isku soo dareen. Wal absaara aragga yaa iska leh iyo isha wax lagu arkaaba, ishana waa nimco, araggan qudradan awooddan ku jirtaana oo shucaaca ka baxayana waa nimco kale. Waman kumaa yukhrijuka soo saara oo kara way alxaya wax nool ka soo dhex bixin kara min almayiti wax dhintay, wax noolo wax la soo saaraya, wax dhintay ayaa laga soo saaraya. Culimmadu wax badan ay ku tusaaleeyaan sidii manida oo kale ilmaha ka dhashaan, sidii ukun oo digaag ka soo dhex baxdo, oo wayukhriju haddana ka soo saaraa almayita wax dhintay ayaa safartan la soo bixini, min alxayi wax noolaa laga soo bixinaya. Ilay ukunta mayida ay lamid tahay, digaagta ka soo baxdaana waa xay. Waman kumaa yudabbiru maamula wey alamra bayna alkhalaa'iqi, uunkan yaa kala maamula, meel ay joogaanba yaa maamula. Fasayaquuluuna, Allah sheegaya waxay dhihi doonaan, ilay meel kale ay ku weecdaan ma lah. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allaahu ayay dhihi doonaane. Markay sidaa yidhaahdaan, faqul ku dheh afalaa tattaquun, miyaadan baqaynin oo alla ka baqaynin markii aad wax kale la caabudaysaan, idinkoo sidaa u garanayo soo cadaabkiisa ka baqi maysaan. Fadaalikum tan barid way, fadaalikum kiina oo afcaashaasoo dhan samayn karo, cir iyo dhul idinka arsaaqaaye, maqal iyo arag idiin yeelay, wax dhintay wax nool dhanka kaleba ka soo saari karo, maamulka keliga ku ah Allahu way magacii. Allah waakay haddaad i tiraahdaan rabbukum khaaliqiini alxaqu oo dhabta ahaa weeye, khaaliqiini runtaha oo idin abuuray weeye. Ee famaadaa bacda alxaqi, Allah hadduu xaq yahay, cibaadadiisa xaq tahay, waxaan ka soo haray maxay yihiin? Soo baadi maaha. Famaadaa maxaa Bacda ka soo haray way alxaqi, xaq maxaa ka soo haray ama xaq gadaashii ah, ilaa aanan ahayn addalaalu. Wax saddexaad maba jiraan. Waxa ama waa xaq ama waa baadi. Nacam, xaqu waxa weeye Alla keligii la caabudo, wixii ka soo haro dhanna waa baadi. Ee fa annaa sidee baa tusrafuuna lidiin iila, iyadoo xaqii cad yahay, xujadiisiina caddahay, see ladiin iilay way can cibaadati illaahi lidinkaga iilayo ilaa cibaadati almakhluuqiina ladinkuga iilay. Kadaalika sidaa oo kale, siday kuwani u kufriyeen iyagoo daliishii haddana qiraayo hortooda taallo caddahay, sidaas oo kale ayay xaqad uga waajibtay kelimatu rabbika, xukunkii Rabbi. Kelimada Rabbi waa tan soo socota, annahum laa yu'minuuna cala aladiina kuwii ayay ku sugnaatay, kuwii ayay ku sugnaatay oo ku xukuman, fasaquu gaaloobay, annahum iyagu laa yu'minuuna inaanan rumaynayn. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa huma yuciiduh qul illaahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu faannaa tu'fakuun. Qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq qul illaahu yahdii lilxaq afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabaca am man laa yahdi ila an yuhdaa fama lakum kayfa taxkumuun. Qul, weli xujooyinkeebaa socota. Qul waxaad ku tiraahdaa mar kale mushrikiinta, hal min shurakaa'ikum, war ma ku jiraa wadaagyadiinnan ama macbuudyadiinna aad Allah ka garab caabudeen, man mid oo yabda'u bilaabi karo alkhalqa abuuristu, uunkan abuuri karo oo intuu baabi'iyo huma haddana yuciiduhu soo celin karo, ma ku jiraa? Qul mar kale waxaad ku tiraahdaa allaahu ayaa yabda'u bilaabi alkhalqa uunka huma haddana soo celini baabi'in gadaasheed. Ee fa annaa sidee baa tu'fakuuna lidin roga oo xaqii oo cadow hortiina taagan lidinkaga roga. Mar kale qul waxaad ku tiraahdaa hal min shurakaa'ikum, macbuudaadkiina ama wadaagyadiina aad Allah la wadaajisaan ma ku jiraa man mid yahdii hanuunin karo ila alxaqi, xaqa wax ku hanuunin karo? Hadduuna iyaga jirin, qul waxaad dhahdaa allaahu ayaa yahdii ku hanuuniya lilxaqi, xaqa ku hanuuniya, waa qofkii hanuun la doono. Afaman ma mid yahdii hanuuniyo ila alxaqi, xaqa ku hanuuniyo, miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco, am mise man mid laa yahiddii iyo yahdiba waa la akhriyey, laa yahiddii aanan hanuunayn asba ilaa an yuhdaa in la hanuuniya mooye, makanaa mudan in la raaco? Famaa lakum, war maxaa idinku dhacay? Kayfa sidee baa taxkumuuna u xukumi karaysaan xukunkan faasidka ah, allihii wax hanuunin kara in laga tago, mid in la hanuuniye, mid in la hanuuniya mooyaan asba aan hanuuni karin loo raacaya? Nacam, waxaad ku dhahdaa mushrikiintaas, macbuudaadkan asnaamtan aad Allaha la caabudaan wax intay adduunyadan abuuro baabi'iyo soo celin karo soo noolayn kara ma jiraan? Hadday may tahay allaa yeeli karaa, seed u sinteen? Marka labaad, ma ku jiraa qof hanu habawsan wax hanuunin karo asnaamtiina ma ku jiraan? Maya. Haddii ay tahay allaa hanuunin karee, sidee baad u sinteen waxaan hanuunin karin waxaan wax hanuunin karin? Uga dambays, alla wax hanuunin karo, baadi wax ka hanuunin karo, maa in la raaco mudan amarkiisa la qaato, mise wax ayagaba aan hanuuni karin waxay u hanuuniyaan iska badaaye, ayagaba aan hanuuni karin in la hanuuniya mooye ayaa raacitaanka ku mudan wey? Labadood yaa mudan? Kayfa taxkumuun wey, sead wax u xukumaysaa niman yahow? Nacam, waa jaahilnimo iyo joor lisku daray. Qul ku dheh hal shurakaa'ikum, aayaddan ku noqday waqtigaa layna dhaafay, hal ma ku jiraa way min shurakaa'ikum wadaagyadiina ama macbuudyadiinu man mid oo yabda'u bilaabi karo alkhalqa uunkan uumi karo samayn karo, huma yuciiduhu waxaa ka horaysa oo huma yufniihi way baabi'iyo, ilaa Allah uunkan intuu abuuray Haddana wa dhammeeyo, wax oo dhan baabi'iyo, buu dib u soo noolaynaya aakhirada. Idan wax intay abuuraan baabi'iyaan, uma haddana yuciiduhu soo celin karo ma ku jiraan? Jawaabta waad garanaysaa, mayay noqoni. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba Allaahu ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa, uunka asaa bilaabay, uma yufniihi haddana waa baabi'in doonaa, uma kadibna yuciiduhu waa soo noolaynaa. Nacam, bal soo celinta ayaaba wahuwa ahwanu calayhi. Ee fa annaa sidee baa tu'fakuuna, war see ladiin iilay, see ladiin rogay, weymaankiinii loo rogay oo wax hortiina yaallo aadan u arkaynin. Qul mar kale waxaad dhahdaa hal min shurakaa'ikum, ma ku jiraa wadaagyadiinna ama macbuudaadkiinna man mid keliya oo yahdii hanuunin karo alxayraana, qof habaawsan xaqa ka dhunsan oo baadi ah, ila alxaqi xaqa wax ku hanuunin karo ma ku jiraan? Jawaabta mayay noqoni. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu ayaa yahdii hanuuniya lilxaqi xaqa ku hanuuniya oo awooddaa u leh hanuunin kara, waa haddii hanuun la doono. Ee haddaba su-aasha waxaa weeye afaman ma mid yahdii hanuuniyo habawsane hanuuniyo oo ila alxaqi ku hanuuniyo awooddaa u leh ayaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco oo la caabuday, am mise man mid laa yahiddii iyo laa yahaddii, laba qira way kaad akhrisaba, ay laa yahtadii aanan hanuunayn isaga laftiisa, awood uu ku hanuuno aanan qabin, ilaa an yuhdaa in la hanuuniya mooye. Labadan yaa raacitaan mudan? Famaa lakum, maxaa idinkugu dhacay? See tihiin? Caqligiinni aawe? Kayfa sidee baa taxkumuuna u xukumi kartaan xukunka noocaana oo aqoon darre iyo eex isku darsaday? See baad u xukumi kartaan in wax matara la raaco, wax tarihiina laga leexdaye? Caqligiina xaggee jira? Xukunkan seed u xukunteen? Wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan. Kasoo inkastoo aayadda ku xiriir ku leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.